Kiniisad jirtay in ka badan hal qarni oo ku taala magaalada Syracuse ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa loo bedelay masjid. Muslimiin u badan qaxooti oo ka faa'iideysanaya dastuurka waddankaasi oo oggolaanaya sinaanta xuquuqda goobaha cibaadada, ha ahaata kiniisad ama masjid, ayaa tallaabadan ku dhiiraday, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Jacfar Kuukay.
Calaamaddii isdhaafka ahayd ee Kiristanka waxaa lagu beddelay bisha astaanta u ah Muslimiinta. Haddana waxaa loo bixiyey Masjidka Ciise ibnu Maryam. 4 sano ka horna waxaa loogu yeeri jiray kiniisadda Holy Trinity. Gudihiisa waxaa ku xardhan aayado Qur-aanka Kariimka. Mar walba waxaan idhaahdaa, derbiyadani waxa ay 100 sano sugayeen inay Qur-aanka dhegaystaan. Dareenkaasina bilowgii horeba waan qabay. Yuusuf Soyl waxa uu qayb ka ahaa dadaalka kiniisaddan masjidka loogu rogay, waxa uuna qirayaa inaanay sahal ku iman in jabaqda aadaanka kiniisaddan laga dhex maqlo. Dadka qaarkood aad ayay uga caroodeen. Kuwo aanan weligay arag ayaa aniga shakhsiyan ii carooday. Qaybna waxa ay iiga gabanayeen Maraykannimada. Kiniisadda Holy Trinity waxaa la dhisay horraantii qarnigii 20aad, waxaana ku xirnaa qaxootigii Jarmalka iyo Talyaaniga ahaa ee sii kordhayey xilliga. In badan ayaa halkan isku guursaday, tiro kalena waa lagu waasay. Laakiin isbeddelka deegaanka ayaa saameeyey in badan oo dadkii ku xidhnaa. Waxay u wareegeen tuulooyinka, waxaana beddelay hir cusub oo qaxooti Muslimiin u badana. Waxaannu ceysh ka qaybsannay dad kala duwan. Ugu dambayntiina si fudud ayay ku oggolaadeen in kiniisadda masjid loo beddelo. Sannadkii 2010-kii ayay Roman Katoligu xidheen kiniisaddan ku taalla Syracuse. Inkastoo ay jireen dad doonayay in ay bixiyaan lacag saddex laaba si ay baar amaba kalaab ugu beddelaan, haddana waxaa Muslimiinta looga iibiyey lacag taas aad uga yar si weli ay u sii ahaato guri lagu cibaadaysto. Waxaa durbaba bilaabmay dayactirka dhismahan. Kuraastii ayaa la fujiyey, waxaana alwaaxdoodii lagu hagaajiyey saqafka. Waxaa la fujiyey calaamadihii Kiristanka ee isdhaafka ahaa, qaarkoodna waa la masaxay. Masjidku ma laha qol gaar ahoo ay dumarku ku tukadaan, mana jiro derbi ragga iyo haweenka kala sooca, mana laha mu'adin iyo imaam gaara. Maadaama uu Muslimiintoo dhan u dhaxeeyana, qof kasta wuu addimi karaa, salaadana dadka ka bixin karaa. Aniga ayaa nafsadeyda tababara, dadkuna way igu dhiirigeliyaan inaan aadaamo. Maalmo ka hor ayaanan bilaabay. Qaxooti ka kala yimid dalal dhowrah ayaa ku nool agagaarka masjidka, laakiin adeegga masjidku kuma koobna Muslimiinta oo keliya.
So they really do see themselves as serving the entire neighborhood from a food pantry open to all to picnics and summer events and other things.
Run ahaantii waxa ay isku arkaan inay xaafadda oo idil u adeegayaan. Bakhaarka raashinkooda dadka oo idil ayuu u furan yahay. Ma aha xubnaha masjidka iyo Muslimiinta oo keliya ee waxa ay doonayaan inay bulshada oo idil u adeegaan.
So they really are wonderful community partners who want to serve the entire community, not just the members, the Muslim community locally.
Yuusuf Soyl waxa uu leeyahay, ha rumaysanin waxa aad ka aragto warbaahinta. Si ka duwan sida lagu fakero, Maraykanku si aan la rumaysan karin ayay u soo dhoweeyaan dadka ka duwan, waxaanay qof walba ku jecel yihiin sida uu yahay.